Waxaan halkan aan u soo istaagay aniga oo ah xogeeye ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta shidadka ee xisbiga Waddani. Waxay igu kalifay inaan maanta hadlo dayaca badan ee caasimaddii Hargeysa ka muuqda. Dadku waxay aad iyo aad ugu cabanayaan waa wadda xumo. Maanta waxaan doonayaa inaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaan mid idhaahdo. Waa ta koowaad, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogaan, waxaan doonayaa maanta inaan codsi baaqa u diro. Waxaynu doonaynaa kii wax inoo qabanaya ee aqoon, waayo aragnimo iyo karti leh. Waxaa ku tusaale qaatan caasimaddii Hargeysa. Iska daa gaadiidkii waddooyinka marayay, waxa khaatiyaan iyo dhibaato taagan dadkii lugeynayay ee waddada socday ayaa wadda xumo awgeed waddooyinkii socon lahaa oo dhibaata soo gaadhay. Dhammaan waddooyinka Hargeysa o dhan waan tirkoobay. Adiga haddaad dhex socotid 2 saacadood ayay kugu qaadanaysaa. Waxaynu doonaynaa maanta siimana shacbiga ku nool magaalada caasimadda Hargeysa inay maanta doortaan xildhibaan golaha deegaanka, kuwii maanta caasimaddiina Hargeysa u ekaysiin lahaa caasimadaha adduunka. Dowladdu cashuur bay qaadaa, gaadiidka cashuur baa laka qaadaa. Gaadiidka cashuurta laku qaadaya waddo ay maraan ma haystaan, dadkiiba cadiban. Waxaan kaloo aan aad iyo aad doonaya inaan ka hadlo waddada ka tagta suuqa, tagta xaafadda Daami ilaa Kirirka. Waxaan doonayaa waddada oo dayacan oo daraxumo badan ka muuqato in la isku tago. Weyna bulshada iyo ganacsatada dalka waxaan leeyahay, war haddii waddadaa dowladdii dhisi kari weyday oo wax ka qaban kari weyday, ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee waaweyn waxaan leeyahay waddadaasi way dhiban tahay, waddadaa darxumaa ka muuqata. Waxaan idigu buurinayaa, hadday dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe midna awoodi weyday in waddadaa la dhiso, shacbiga iyo ganacsatada waxaan leeyahay waddadaa suuqa ka tagta ee ilaa Kililka ee Daami dhex marta in la dhiso. Ee iminka waddadii Cabbaaye muddo badan bay baabaaheed. Saaka waan soo maray, sidii cagafta loo geliyey iminka wax hawl looga socotaa ma jirto. Dadkiina way cadiban yihiin, hargab bay ka qaadeen, dad baa ku xanuunsaday oo siigaa ka dhacaysa. Xataa inay ka rusheeyaan oo waddadii biyo lagaga rusheeya ayay u baahneed, waxba lagama qaban. Marka waxa weeyaan waddadan waxaa muhiimadda waxa weeye waddadaasina muddo badan bay dayacneed. Waa waddo halbowle ah, waa waddada isku xidha magaalada batankeeda iyo 150-ka. Waa waddo aad u muhiim ah. Waxaan leeyahay maayarka magaalada waa in sida ugu dhaqsaha badan waddadaa loo dedeshiyaa. Waddooyinka ma kala simnaa. Waddada ka tagta Gobonimo ee 150 tagta iyada ma mari kartiba. Haddaan soo tiriyo waddooyinka waddanku waa saasoo miidhan. Laakiinse waxaan doonaynaa maanta gacanta dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay gacantooda ku jirtaa. Waa caasimadii Somaliland baad arkaysaa baaba'a iyo waddooyinkeedii sida u ekaadeen. Waa inaynu maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan awoodda saarnaa sidii aan u doolan lahayn rag mutakara innaga inoo shaqeeya, laakiinse iyagoo aanay shaqaysan. Muhiimaddu waxaa weeyaan waa in innaga inoo shaqeeyaan, laakiinse iyagoo aanay shaqaysan. Waa inay innaga wax inoo qabtaan, waa inay ku dadaalaan sidii ay u iftiimin lahaayeen ay noqon lahayd caasimadda Hargeysa muraayad qofkii soo degaaba uu iska dhex daawado.